Waxaa waaye ani hooya ahay horta, number one. Number two, balwad ma lihi. Noloshayda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraata shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. For my lifekeyga xataa ma tijaabin intaan qabsaday nolosheyda. Maya, balwad ma lihi. Weligay qof muslina ma dhibin oo ma caynin weligay. Wallaahi gurigeenna, xaafadda dariska ana, cidda iga hooseysa xataa. Horta qoraalka joojiya, waxaa idiin sheegi rabaaye commentiga xiraa. Qof dad weligay ma iga dacwoonin. Wallaahi been kuu sheegay, cidda iga hooseysa oo dariskeena ah oo hadda Xamar ah isla deganayn, wallaahi ima yaqaanaan. Ilaahan ku dhaartay inay aqoon. Ninka guriga iga kireystay xataa, guriga kirada aan ka deganay, bisha 24 markay maraysaa lacagtiisa u diri jiray. Weligay kira mala ii qabsanin, xataa qof ma ku dhibin. Qofka guriga aan deganay xataa ma ku dhibo. Anoona weli soo adeegin guriga, adeeg usoo gadan, guriga kiradiisa iska bixin jiray. 24-taan bixin jiray, heer uuna iisoo doonan. Soo maaha? Weligay qof ma dhiibin, weligay qof ma dulmin. Maxayto nin iqaba weligay Ilahay ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dila. Ani dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ii sheeg wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadha iga yarsaa ula dhaqma camala ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana. Marka ani isku arka weligay anana qofna dulmin, qof bili-aadanana ma arkin. Weligay ma arkin social media anoo qof ma arkin iscayayno, qof heblaaya ishaysana. Xataa kaftan qof ma ogola aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan mararka qaar kaftan wax isku dhaha dhanna shaadiyan waa shaadiyan walaasha waa. Ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaaye heblaaye. Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa iscayna TikTok isdhaha. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkay lagu caayo ma ogoli. Anna beenbeen qof islaam inaan waalidka isku caayo ma ogoli. Ma fahanteen? Marka